Labada YouTuber keebaa lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka? Arrimaheena iyo Idrisle Cabdi. Arrimaheena mar baan soo sameeyey asiga qof kale. Waxaa igu tirahdeen Arrimaheena iyo qofkaa la barbar dhigayso iskuma qalmaane, Arrimaheena qof kale oo asagana YouTube-ka cabaar ku jiray ama YouTube-ka yacni in badan kusoo jiray la barbar dhig ayaa igu tirahdeen. Maantana waxaan la barbar dhigayaa Idrisle Cabdi oo ah khabiir in badan YouTube-ka ku dhex jiray. Maanta waxaa ogaan doonaa kan ka sameeyey lacagta ugu badneed YouTube-ka. Haddaa kamid tahay asxaabtii qalbiga wanaagsaneed ee hore iila sii joogtay, muuqaalka like ii saar. Haddii aa nagu cusub tahayna, channelka waa channelkaadii, subscribe inoo soo dheh. Let's go. Waxaan ku bilaabi doonaa Arrimaheena. Arrimaheena YouTube-kiisa waxaa ku xiran ama subscribe ahaan wuxuu haystaa 1,600,000. Maasha Allah, Arrimaheena wuxuu kamid yahay dhalinyarada YouTube-ka isticmaala, haddana dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ku dhiirigeliya inay YouTube kusoo biiraan. Arrimaheena marka waxaan leenahay waxaa tahay legend. Muuqaalka koowaad ahna muuqaalka ugu viewska badan YouTube-kiisa waxaa ku jiro Arrimaheena heesa. Heesaha ma soo qaadan rabo, muuqaal aan ka hadlayaa. Muuqaal haddii la dhahaa muuqaalka ugu viewska badan channelkiisa waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran ciwaanka muuqaalka "Maxaa ku dhacay Asad Xaajiyo documentary". Documentarygan waa daawaday, 100 mar camal daawaday. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaarayo 2,200,000, 2,200,000. Arrimaheena wuxuu ka sameeyey $4,424, $4,424. War Arrimaheena caadi u qadeeyaaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arrimaheena oo kale waa u qalmaa lacagtaas, intaas in ka badan u qalmaa, waayo YouTube-ka cabaar ayuu ku jiraa, so intaas in ka badan ayuu u qalmaa dabcan. Muuqaalka labaad ahna muuqaalka asagana ugu viewska badan muuqaalada Arrimaheena waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "Asad Xaajiyo oo ka hadlay ninkii xabadda ku dhuftay". Asad Xaajiyo kii xabadda ku dhuftay, Ilaahay xaniyaha kaa gooyane. Waxaa daawadeen dad gaarayo 1,700,000, 1,700,000. Arrimaheena wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $3,415, $3,415 ayuu ka sameeyey halkaas muuqaalka ah. Arrimaheena caadi u qadayaa, ajaaniibtaas oo lamid yahay. Anigo Arrimaheena saaxiib laa caadi u qadaysaa. Shaxda aad sameyso waa inaad noo sheegtaa. Arrimaheena muuqaaladiisa sababaha uu lacagta badan ugu sameynaya waxaa kamid ah, horta kow, waa muuqaal quality leh, muuqaalo quality leh waayo. Quality waxaan ka hadlayaa muuqaalka sida loo edit gareeyey, sida loo habeeyey, waxyaabaha ku jiro. Waa muuqaal quality leh. Muuqaalka hadduu quality leeyahayna lacag badanaa lagu siinaa. Waxaa kaloo sababaya inuu lacag badan ka sameeyo muuqaalada Arrimaheena waxaa waaye muuqaaladiis way dheer yihiin. Hadda documentarygan oo kale, documentarygan waa dheer yahay, waa 40 minute, 30 minute meelaha waayo. Muuqaalka hadduu dheer yahayna dabcan lacagaa ka sameynaya. Haddana waxyaaba documentaryga iyo personal development haddii muuqaalkaas ay ku jiraan, ayagana lacagaa ka sameynaya. So Arrimaheena wuxuu kamid yahay dadka shaxda YouTube-ka fahansan, waayo waa hore ayuu soo galay. Muuqaalka ugu dambeeya oo aan kasoo qaadan doono Arrimaheena waa muuqaalkan, waana muuqaal uu soo geliyey 5 maalin ka hor, 29 August uu soo geliyey muuqaalkan. Arrimaheena waxaa u daawadeen dad gaarayo 107,000, 107,000. Arrimaheena wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $214. Actually waa lacag fiican waaye. Waxaa aadi doonaa Idrisle Cabdi. Idrisle Cabdi asaga laftirkiisa wuxuu kamid yahay dadka YouTube-ka mar hore, mar hore, mar hore soo galeen. Marka bal asagana legendkan muxuu sameeyaa aragno. Idrisle Cabdi channelkiisa waxaa ku qoran Idrisle Cabdi. Subscribe ahaan Idrisle wuxuu haystaa 1,100,000, 1,100,000 subscribe ah. Arrimihii Idrisle Cabdi, muuqaalka ugu viewska badan channelkiisa dabcan waa muuqaalkan. Muuqaalkan Idrisle Cabdi waxaa u daawadeen dad gaarayo 1 milyan, 1 milyan oo views ah. Idrisle Cabdi wuxuu ka sameeyey 2,000 oo dollar, adi $2,000, adi $39 la jirto, laakiin $2,000 ayuu ka sameeyey 1 milyan oo views. Waa u qalmaa Idrisle, lacagtaas iyo viewskaada way isku qalmaan, maasha Allah. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad.
Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan. Muuqaalkan Idrisle Cabdi waxaa u daawadeen dad gaarayo 937,000. 937,000. Idrisle Cabdi wuxuu ka sameeyey $1,873. $1,873 ayuu ka sameeyey halkaas muuqaal oo ay daawadeen dad gaarayo 937,000. Maasha Allah, viewska iyo lacagtan way isku qalmaan, sida dadka hore camal maa. Dadka hore viewskiyaa badnaa, lacagihi yaraa. Marka hadda Idrisle viewskiisa iyo lacagta la siinayo dabcan way isku qalmaan. Muuqaalkaas waa muuqaalkii labaad. Bal muuqaalka saddexaad ahna muuqaal uu soo geliyey mar dhow, asagana aan fiirina. Muuqaalkan wuxuu soo geliyey 13-kii May 2025-ta. Kulley 2 bilood YouTube-ka ma soo gelin Idrisle Cabdi, maaqan wax ku dhacay. Waxaa ku qoran markii ugu horreysay on Jabuuti tagay. Reer Jabuuti waa salaamayaa, dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan waayo. Anaa taa inaan mar idiin imaado ayaa jeclahay. Wallaahi waa Africa haddii la dhaha waddanka ugu jeclaha waayo. Muuqaalkan waxaa daawadeen ama u daawadeen Idrisle Cabdi 105,000. 105,000. Idrisle Cabdi wuxuu ka sameeyey $211. Inama caadi ma ah, waa sida laga rabay. Saddexda video oo Idrisle Cabdi waa aragtay, saddexda video oo arrimaheenana waa aragtay. Arrimaheena ayaa lacag badan sameynaya. Dabcan wuxuu u sameynayana kow waa muuqaalo documentary ah, laba muuqaalada waa dheer yihiin oo muuqaalo dhaadheer waaye, saddex waa muuqaalo high quality videos ah. Muuqaalada dabcan hadday yihiin muuqaalo quality leh oo si fiican loo soo edit gareeyey, lasoo habeeyey, lasoo kala kiciyey hadday yihiin, YouTube-ka lacag badan ayuu kugu siinayaa. Dabcan waxaan muuqaaladan usoo qaadanaya ama dadkan caanka ah oo lacagahooda usoo bandhigayo, anigu wax kale ama dan iyo xaajo kale kama lihi. Just waxaa rabaa in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee hamiga kale YouTube-ka, haddana aan aaminsaneyn in YouTube-ka lacag laga sameeyo, waxaa rabaa inay arkaan bal in YouTube-ka lacag laga sameeyo. Intaani in ka badan ayaa YouTube-ka laga sameeyaa. Haddaan nahay Soomaali, YouTube-ka waa ku bahdilanahay oo lacag fiican nama siiyo. Haddana iyadoo sida tahay, dadka YouTube-ka isticmaale ee muuqaalada joogteeya ee muuqaalada soo post gareeya way qadeeyaan. So waxaa rabaa just un inaad aaminto in meeshaan ay tahay meel lacag laga cuno. Lacagna kulli hadda qof diidaayo ma jiro. Siiba haddana haddaad tahay qof dhalinyaro ah, dabcan waa iskaga baahan tahay meel yacni oo at least ay wax kaa soo galaan. Hadhowti markaad 40, 50 ama 60 gaartana, waxaad u bedelan kartaaba YouTube-kaas meel yacni aad ku xayeysiisato waxyaabaha ama productiga adiga aad soo saarto. Dabcan waxaa dhici karta hadhow inaad qof wax soo saar leh noqoto. So hadhowti wuu ku anfacayaa, haddana financial ahaan ayuu ku anfacayaa. So waxaan kuu leeyahay marka YouTube furo, meesha lacaga laga sameeya, waxaa kuu leeyahay wax kale ma ahan. YouTube-ka aabbahay ma lahan, internetkana aabbahay ma lahan oo xayeysiin uma sameynayo. Balse waxaan rabaa adiga maanta i daawanaya bal inaad wax yar xitaa ka faa'iidid ayaan jeclahay.